Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena ayaan ku faaqiday doonaa umuuro badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan diradda ku saari doonaa. Waxaan ka hadli doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray mondiyaalka dunida, Croatia iyo weliba Jaban. Rasmiyan wareegga sideedda waxaa iska xaadiriyey xulka qaranka wadankaasi Croatia, waana ay soo dhammaanaysaa riyadii quruxda badneyd iyo weliba safarkii cajiibka ah xulka qaranka wadanka Jaban. Sidoo kale Brazil iyo weliba kulankii cajiibka ee Korea iyo ayaan ka hadli doonaa, wax badanna sharaxi doonaa. Wararkii kale suuqa kaliibsiga sheekooyinkoodii baan markaa diradda saari doonaa. Cristiano iyo weliba umuuro kale ayaanu idin haynaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Jaban waxa uu sameeyey ama tartankan koobka dunida uu isagu ka sameeyey waxyaabo badan oo cajiiba. Ma sahlanayn isagu group in lagu daro ama group in laga dhigo, group ay ku jiraan xulka qaranka wadanka Spain, Germany iyo weliba Costa Rica. Akhirkii waa uu aaminay xidigihiisa, waxaanay ku guuleysteen in groupkaasi ay kasoo baxaan. Bal kasoo bixid maaha, labadaas xul inuu kaga sara maro, kaalinta koowaadna uu kusoo baxo. Wax sahlan ma ahayn, wax qurux badan oo cajiib ahaa. Weliba marka la eego xulo waaweyn oo Yuruba ayuu isagu la ciyaaray, waxaana uu awooday isagu inuu garaaco. Waxaad aragteen markaasi Jaban wixii iyagu ay ka sameeyeen tartankii mondiyaalka dunida. Dabcan ciyaartii caawa ay ciyaareen waxay u ahayd riyo iyagu markaasi inay ciyaaraan, laakiin mushkilado ayaa hareeyey. Mushkiladahaasina waan ka hadli doonaa. Marka la eego xulka qaranka wadanka Croatia, way garanayeen waxay kulanka ka doonayaan, halka xulka qaranka wadanka Jaban hadafkoodu ahaa inta aan la gaarin extra timeka iyagu inay markaa ciyaarta dilaan, in aanba laysla soo gaarinba waqti dambe oo markaa waqti horeba laga takhaluso, sida kelmadu macno u leedahay. Laakiin Croatianku iyagu waxay ahaayeen kuwa doonaya rigoorada in la gaaro, isla markaana waxaad moodaa inay usoo diyaar garoobeen, in wax badan ay barteen, in wax badan markaasi iyagu ay ku mashquuleen sidii si wanaagsan isugu diyaari lahaayeen. Qeybtii hore iyo weliba qeybtii dambe waxay ahayd mid cajiiba. Gool iyo gool baa 90-kii daqiiqo lagu kala tegay. Laakiin inta aan sharixin gool iyo goolka, bal dib aan kugu celiyo duhurnimadii maanta markaan ka hadlayay iyo weliba falanqeynta iyo saadaalintu. Maxaan ka iri kulankan? Maxaanse ku saadaaliyey? Halka xulka qaranka Croatia iyo weliba Jaban aan dhihi karayo ciyaartoodu waa la dagaalamayaa, extra time baa la isla gaari karayaa, ilaa aakhirka waxay noqon karaysaa daqiiqadaha ugu dambeeya in la isla gaaro, weliba xitaa ciyaar waaliya la daawado oo weliba aakhirka Croatianku ay soo baxaan. Dadka qaarkii Jaban waxaa soo baxay kuleeyihin waa suuragal, laakiin ani fikirkayga oo Croatia inay soo baxaysa baan u arkaa. Filayaa inaan markaasi saxay. Marka la eego xulka qaranka wadanka Jaban, goolkii isagu markaa xidiga Maeda uu dhaliyey waa laga barbareeyey 55 daqiiqo. Perisic baa ka dhaliyey, sidaasna waxaa lagu kala tegay waqtigii markaa loogu talagalay. Xitaa extra timekii waxba markaa isma bedelin, 3 gool iyo gool oo gool kulaadya ayaa lagu kala tegay, waayo gool kulaadyadu xulka qaranka wadanka Jaban zero bay ahaayeen, ha noqdo markaasi xidigahooda, ha noqdo goolhayahoodu. Dabcan waa sax, Croatianku mid un bay qaldeen, lakiin goolhayo cajiib ay haysteen, in badan garanaya, isla markaana loo diyaariyey. Hambalyo xulka qaranka wadanka Croatia, iyagu way gudbeen, islamarkaana shaqo qurux badan ay iyagu qabteen. Ima haddii aanu ka hadalno umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, golhayahooda wuxuu ahaa mid cajiib ahaa, xidiga Livakovic, ninka unbelievable buu isagu ahaa. Haddii aanu aadno kooxda Coventry ee wadankaasi Ingiriiska, waxaa lagu leeyahay kooxdaasi garoonkii ay lahayd waa laga bixiyay, ama garoonkii kirada u ay ku ciyaarayeen banaanka ayaa looga saaray. Mike Ashley ayaa wuxuu yihi banaanka ayaad ka tegaysaan. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool waxaad ogtihiin iyadu inay kamid tahay naadiyada aadi doona wadankaasi Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Halkaas ayay tababar ku sameyn doonaan, isla markaana waxay u diyaar garoobayaan in dib loo bilaabo xilciyaareedka Premier League iyo weliba tartamadii kale ay ka qeyb galayeen. Ma sahlanayn, waxyaabo badan oo markaasi cajiib ayaa na sugi doona, isla markaana aanu daawan doonaa. Marka la eego xulka qaranka Liverpool, markaan ka hadalno cafwan, xidigo badan baa u diyaara. Salaax baa ku jira markaasi, Carvalho, Jota, Luis Diaz, Firmino iyo weliba markaasi Bendog lagu daray Curtis Jones iyo weliba golhaye ninkii Kelleher ahaa. Rag badan baa ku jiro, Ben Davies, Tsimikas iyo Calvin Ramsay iyo Robertson iyo shaqaystayaashii koobka dunida o dhan ba halkaa bay joogaan, Naby Keita iyo Arthur iyo Thiago Alcantara iyo wixii laga tagay o dhan ba halkaa baad ka heli karaysaa. Liverpool waxay u diyaar garoobaysaa xilciyaareedka, waxaanay rabtaa halkeeda inay kasii wado markaa tababaradeedii weliba shaqadeedii quruxda badnayd, in marka halka ay ka bilaabaan weliba wax ka wanaagsan qeybtii hore xilciyaareedka wixii ay soo bandhigeen.
Markaan ka hadlayno xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska, macalinkoodu waxa uu isagu dhaliilayaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Macquul maaha in Cristiano la dhaliilo, haddana yaa dhaliilaya macalinkii xulka qaranka wadankaasi, ninka la yidhaahdo Fernando Santos. Dabcan dhowaan bay ahayd codeyn la sameeyey, isla markaana codka waxaa loo qaaday ninkan haddii lineup la siin karayo haddii kale. Dunidu ciriir bay ku noqonaysaa. Odagu waa haliyey legend soo shaqaystay, laakiin cimrigu waa cajiib iyo weliba arrin markaa kaa hor imaanaya waqtiyada qaarkii, gaar ahaan marka da-da aad gaartid. Haddaba Fernando Santos waxa uu si cad u sheegay in Cristiano uu isagu ku qaldanaa, isla markaana uusan jeclaysan waxyaabihii uu ka sameeyey markii la bedelayay kulankii Kuriya, ciyaartii xiisaha badneyd ee Bortuqiiska guuldarada dhabarka loo saaray. Dabcan ma jeclaysan buu yidhi, si cad buu uga hadlay. Sidoo kale taageerayaashuna waxay dalbanayaan inaan chance la siinin, kursiga keydkana linta lagu cabsiiyo. Ema Chelsea iyo weliba Tottenham waxay u dagaalayaan wiilka lagu magacaabo Gvardiol. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamay, isla markaana aadka loo daneynayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan markaa naadiga kubadda cagta Chelsea inay dooneyso safkeed inay geyso. Waa nin cajiiba, unbelievable, aan sahlanayn. Ninka 60 milyan ayaa la tilmaamaya qiimaha lagu heli karayo inay noqonayaan. Naadigana aad bay juhdi ugu bixinaysaa waa Chelsea. Chelseana waxaad ogtiin cilaaqad wanaagsan Leipzig inay kala dhexayso kadib markii ay qaateen Nkunku oo iclaamintiisa keliya harsan tahay. Declan Rice wuxuu ogolaaday isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan isagu inuusan diidanayn Liverpool inuu ku biiro, Chelsea inuusan kala jeclayn. Dabcan wuxuu doonayaa koox weyn isagu ciyaaro, isla markaana uu difaaco midabkeeda waqtiyada soo haddana weliba ka qaato mushaar waaliya, isagana markaa saaxada koobabka iyo weliba albaabada markaa kubadda cagta quruxdooda ay u furto. Markaasi waan arki doonaa naadiga kubadda cagta Liverpool haddii ay awoodi doonto inay ku garaacdo laacibkan naadiyada kale ee la ceersanaya. Markana mondiyaalkii dunida iyo Brazil. Hambalyo, hambalyo, hambalyo xulka qaranka wadankaasi Brazil oo ajiibtay ballantii Croatia, islamarkaana rasmiyan xulka qaranka wadanka Brazil wuxuu isaga xadiriyay wareegga sideedda, waxaana uu ku wajahaya xulka Croatia oo iyaguna kasoo badiyay Japan. Ciyaar hal dhinac ahayd, ciyaar cajiib ahayd, mid ka mid a kuwa lagu raaxaystay ama xitaa ciyaartii ugu cajiibsanayd marka la eego, hal dhinac ahayd, mahrajaan oo kale ay dhihi karaysa ee golo lahaa. Weliba xulka qaranka wadankaasi Kuuriya waxa uu ahaa mid ka hooseeya koox ka ciyaarta heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska, heerka labaad ee horyaalka dalka Kuweyn ama xitaa heerka koowaad ee horyaalka Mozambique. Macnaha ma dhihi karaysid xulkan ayaa ka qaybgalaya mondiyaalka dunida. Maysan ixtiraamin xulka qaranka wadanka Brazil, maysan isku dayin xitaa ugu yaraan sidee baad ugu adkaysaan ama xitaa qorshe, ama waxaad moodaa macalinkaba inuusan soo diyaarin nidaam adag oo laga hortegi karayo xidigaha xulka qaranka wadanka Brazil. Xidiguhu ma ahayn mid u diyaarsanayn sida kelmadu macno u leedahay. Xulka qaranka wadanka Brazilna wuxuu ahaa mid aan waxba laga qaban karaynin, cajiib ahaa, sida duufaan oo kale ayay ugu dhuftay xulka Kuuriyada Koonfureed. Kadibna waxaad arkaysaan wixii dhacay, isla markaana golal biljumla ah, bandhiga cajiiba, ciyaar waali ahayd, isla markaana wax kastoo saambe ay ka hortagto way iska burburayaan sida kelmadu macno u leedahay. Hambalyo, hambalyo. Caawa waxaanu daawanay ciyaar lagu qancay, ciyaar cajiib ahayd. Waa sax, ciyaartu waxay qiimo leedahay marka labada dhinac ay wada ciyaarayaan, laakiin awoodda xulka qaranka wadankaasi Brazil ma aysan fursad u siinin in ugu yaraan xitaa ay difaacdaan ama ay kubad la wadaagaan ama xitaa ay ka hortagaan. Waayo wixii ku dhaca xulka qaranka wadankaasi Kuuriya waxay ahaayeen wax la dhihi karayay masiibo kubadeed sida kelmadu macno u leedahay. Hambalyo xulka qaranka wadanka Brazil. Haddii aan u noqono afkaar ahaan iyo tactikiyan, in badan kuma daahi doono tactic ahaan, sababtoo ah marka ciyaaraha sidan ay yihiin in badan dhankaasi lama eegi karayo, sababtoo ah labada quwadood ee isla ciyaaraya ma ahayn kuwo balance samayn karayay ama xitaa isku dhowaa. Sidaas daraaddeed waxaan diradda saari doonaa xulka qaranka wadanka Brazil iyo weliba waxa uu sameeyey waxyaabihii ka qaldanaa wadankaasi Kuuriya. 4-2-3-1 buu kusoo galay. Waxaad arkaysaa isbedeladii lagu sameeyey waxaa kamid ahaa ninkii ahaa Neymar. Neymar markii hore waxa uu isagu ka ciyaarayay laacib garab markaa bidixda ka ciyaarayay, laakiin joogitaanka xidiga Vinicius Junior waxa uu ninkan ka ciyaarsiinaya Tite boos hore ugu ciyaari jiray PSG. Markii ugu horeysay ee booskan laga ciyaarsiiyey Neymar waxay ahayd sanadihii 2018-kii, 19-kii, waqtiyadii markaas isagu joogay Thomas Tuchel kooxda kubadda cagta ee PSG, taasoo ah Booska weeraryahanka gadaashiisa, laacib qad dhexe oo saddexaad oo kale ah, Casemiro iyo Paqueta. Waxaa ka horeeya Neymar Junior, laacib isku xiraya khadka min weerar ilaa iyo xidigaha khadka dhexe. Waxa uu ahaa mid soo noqonaya, bilaabka kooxda ku caawinaya, qaybinaya kubadda, laacib markaasi muhiim u ah, isla markaana ah wadnihii kooxda ee isku xiraya markaasi min difaac ilaa iyo qadka dhexe. Haddaba ilaa iyo weerarka, dabcan Eder Militao wuxuu ka ciyaarsiiyey booska midigta ka laacib dambeed midig ah, ma ahayn laacib center back ah, waayo joogitaanka Marquinhos, Thiago Silva fursad uma helayo. Sidaas daraad wuxuu doortay joogitaanka xidiga Heung-min Son oo ah laacib orod badan, cajiiba, isla markaana sidii dhankaa looga xiri lahaa ayuu macalinka u doortay isagu dhinaca inuu ka ciyaarsiiyo. Laakiin qeybta dambe waxaad arkaysa in la bedelay, isla markaana la keenay Dani Alves, waqti ciyaarta iska go-aansatay, isla markaana sheekadu uu iska soo gabagabooday. Dabcan marka la eego waxaad garan karaysaa goolasho dhan waxay ahaayeen yani goolal qurux badnaa, cajiib ahaa. Midba waa sharaxaya haddaad tiraahdid, midka kale ayaa ka qurux badnaa, ka macaanaa, ka cajiibsanaa. Tusaale Vinicius, waxaad arki karaysaa goolkii Paqueta uu ka caawiyey, ma rumaysan karaysid. Kubaddii weerarka ee markaa cajiibka ahayd, isla markaana qaab farshaxan sawir lagu sameeyo oo kale ayaa dareemaysaa sida u qurux badnayd marka la eego goolkii uu dhaliyay Richarlison ee tika taakadaha laysu dhidhiibayay. Yani waxay yahay wax unbelievable kaa yaabinaya runtii, isla markaana cajiib ahaa inaad aragtid xidigaha siday isugu dhidhiibayeen kubadda ilaa iyo Richarlison oo si qurux badan isagu u dhamaystiray. Dabcan rigooradii Neymar, ninkii ah Vinicius Junior oo isaguna unbelievable ahaa, isla markaana aad arkayseen Vinicius, ka waran laacibkan da-da jira, da-da 20 iyo wax lamida, markaas isagoo aad arkayseen laacibkan haddii uu sanadkan isagoo ku guuleysto mondiyaalka dunida, Champions League kusoo guuleystay. Ka waran kubadda Brazil way qiimo badan tahay, ama warkaa way nasiib badnayd kooxda kubadda cagta Real Madrid markay soo heshay wiilka Vinicius Junior, sababtoo ah Vinicius waa mid kamid a xidigaha mustaqbalka ee sanadaha soo aadan, laacib cajiiba, yaqaano waqtiga uu dhaqaaqayo. Goolka uu dhaliyay waxa uu ahaa mid daraaso u baahan, yacni sida uu dhamaystiray gool technique ahaan cajiib ahaa, aragti ahaan markaa aragtidiisu uu in badan markaa eegay, weliba aad arkaysid markaa kubaddii uu siinaya Paqueta waad dareemi kartaa. Yacni waxaad dhihi karaysaa Brazil xidigo weerar ahaan marka la eego. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah xulkan 28 ayaa da-diisu ay tahay markaa average ahaan marka la eego, laakiin orodka weerarkoodu, pressingka, markay cadaadis sameynayaan, sida ay kubadda u soo celinayaan, 9 second, 7 second ka badan kubadda xulka Kuuriya ma haysanayaan, waa laga soo celinaya. Yacni Kuuriyada ha fureen ciyaarta, ha garan waayeen si wanaagsan inay u difaacdaan. 4-4-2 bay kusoo galeen, laakiin yani ma ahayn 4-4-2 qaabkaas xul u ciyaari ama xul xitaa mudnaa qaabkaas iyagu inay u difaacdaan. Aad bay u liiteen marka la eego xulkan, waayo xulka qaranka waddanka Brazil chance ma uu siin, waa helay, waa ka dhali, waa ka dhali. Counter attacka waxay kuwa ku argagax gelinaya, wadnaha ku istaajinaya, yani xul unbelievable, xul aadan rumaysan karin ee maskaxdaada uusan gelayn marka la eego qaabka uu isagu ciyaaray. Runtii Brazil caawa waxay muujisay in cajiib ay ahayd. Wixii rikoora iyagu markaasi ay muujiyay gool labaad, saddexaad, afraad ayaa qaybtii hore la gaarsiiyey. Ciyaartana waa iska soo dhamaatay sida kelmadu macno u leedahay. Waa markii labaad qaybtii hore marka afar gool iyagu ay ku marsiinayaan ciyaar koobka dunida marka laga xulay ka hortagayaan. Mexico bay sidaas yeeleen 1954-kii, waana markii labaad baa lagu leeyay. Neymar wuxuu noqonayaa laacibkii saddexaad ee markaa isagu saddex koob oo kala duwan oo koobka dunida saddex waqti oo kala duwan isagoo gool ka dhaliyay. Ronaldo Nazario, Pele, isagu dabcan rikoorkii Pelena waa lagu tegayaa isagu ninka Neymar. Thiago Silva laacibkii ugu weyn ee assist ka sameeya koobka dunida buu noqonayaa tan iyo 1966-dii, markaasoo markaa taariikh weyn iyagu sameeyay. Weliba xitaa wuxuu ka saramaray isagoo da-da Roger Milla, waa taqaanaanaysa markaana Cameroneska, ninka 1990-kii u saftay, 38 sano buu isagu ahaa iyo weliba 42 cisho, 74 cisho ayaa u raacsan marka laego. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Haddaba taariikh weyn ayay markaas iyagu galayaan, weliba wax badan ayay sameynayaan xulka qaranka ee wadankaasi markaa Brazil. Hambalyo Brazil, waxay sameysay waxay ahayn cashir kubadeed, ciyaar cajiib ahayd, ciyaar la dhihi karay waxay ahaayeen mahrajaan golala sida kelmaddu macna u leedahay. Hambalyo, hambalyo xulka qaranka Brazil.